Haweenka maanta waxay u badan yihiin haween koley dhaqankii iyo tii islaamnimadaba aad is odhanaysid waxyaalo badan baa dhiman. Waxaan odhan lahaa hooyooyinka idinkoo shaqaysanaya xijaabta oo shaqaysta.
Waa habkay ku bilaabatay sheekada Aasiya Cabdisamed Maxamed.
Magacaygu waa Aasiya Cabdisamed Maxamed, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan hay hooyo haysata saddex caruur ah, degan magaalada Hargeysa.
Maraan mid ka mid ah adeegyada isku xidha macmiilka iyo sidoo kale mulkiilaha gaadiidka tagaasida ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa dhexdeeda ka dalbanay, aniga iyo sawirqaade Maxamed Yuusuf ayaan waxaan la kulannay Aasiya Cabdisamed Maxamed. Kadib wada sheekaysi badan oo nala dhex maray, waxaanu isla garanay inaanu baahino sheekada Aasiya. Muddo yar iyadoo ku jirtay shaqadani ayaanu weydiinay falcelinta kaga timid bulshada.
Adigu iminka waxaan ka shaqaynayay shaqadan Dhaweeye muddo ilaa iyo bishii sideedaad. Iminka koley waan ku jiraa Dhaweeye. Wallaahi badanka waxay su-aalaan ay ugu badan: maxaa caqabada aad kala kulantaa? Ka waran hawsha dhaweeyaha? Dakhli intee leeg baad shaqaysaa? Koley su-aalaha ugu badan ee dadku i weydiiyaan. Marka dee koley wax dhiba uma arko. Adigu maalmihii horreysay mar baan la kulmay, laakiinse may inta badan lama kulmo, waayo waxaan u shaqeeyaa badanka waa haween. Haweenunbay xoog u isticmaalo Dhaweeye.
Fariinteedii u weyneed ee u dirtay haweenka Soomaalida ayaa ah inay ku shaqaystaan xijaabka.
Haweenka maanta waxay u badan yihiin haween koley dhaqankii iyo tii islaamnimadaba aad is odhanaysid waxyaalo badan baa dhiman. Waxaan odhan lahaa hooyooyinka idinkoo shaqaysanaya xijaabta oo shaqaysta. Koley waxaan u dirayaa haweenka, inkastoona dee Ilaahay ogolayn inay suuqa usoo baxaan oo dibadda la wada istaago, haddana inta baahiyaha haysa ee hooyooyinka maanta waad ogtahay, iyagaa qoysaska haya inta ugu badan. Hooyooyin badan oo dee iyagu keligoodba ubadka koriyaba. Koley intaas waxaan leeyahay ay dhibaatooyinkaasi haystaan, dee qofka biniaadankii isagoo intuu waxa qof biniaadanoo kala weydiisan lahaa, isagoo isagu iska shaqo taga oo xirfad uu ku shaqaysta uu la yimaado ayaabaa qurux badan. Guryahana ha ka bixina dee odhan maayo. Haddii aad guriga laftarkiisa dee shaqo ku helaysid, dee ku shaqaysan leeyahay.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe.
Sanad kaste maanta oo kale oo ku beegan 8-da Maarij ayaa dadweynaha laga xusaa, taasoo lagu weyneeyo maalinta haweenka adduunka. Balse haweenka Soomaaliyeed ayaa ah haliyeeya aan la xaqiri karin howlaha ay ku dhexayaan bulshada dhexdooda, kuwaasoo aad ka arki karto qaybaha kala duwan ee bulshada halganka nololeed ay kaga jiraan. Maxamed Badri, Cow TV, Hargeysa.